Meel loogu talagalay in Shabaabka ay qabsadaan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Tusaale, Awdheegle, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Mubaarak, waxaa weeye waa laga soo baxay. Goormee laga soo baxay? Markii ciidamadii dowladda Soomaaliya meeshaasi joogay, Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad hubkii cuslaa uu ka qaatay, uu geeyey Shabeellada Dhexe iyo ma arkaysa Galguduud, meesha beeshiisu ay degan tahay. Markaasi kadib ayuu haddana ciidamadii ka soo qaaday oo ayaan dhexdaasaa ugu dambaysay life aan kuugu sheegay, wuxuu ku shubay Hirshabeelle iyo Galmudug uu ku shubay. Meelaha ciidamada iyo hubka uu ka soo qaadayo culus waa xaggee? Waa meeshii Farmaajo markuu joogay la qabtay waay. Waa meeshii guutadii ugu jugta cuslayd ee 14-ka Oktoobar macnihi loo dhisay Shabaabka in ay macnihii edbiyaan ama ay edbiso guutadaasi. Waa meeshii guutada la burburiyey waay. Guutada qayb inta lasoo qaaday kuliyadda Jaalasiyaad lagu baabi'iyey, oo guutooyinka ugu tababarka fiican bay ahaayeen, ugu ururada badan. Cali Jareeraa u dambeeyey, Maxamed Jareeraan dhihi lahaa, waa kan isagoo gurmad ah diyaaradda ee caawin weyday, gurmadka laga goostay oo dhexda lagu dilay isagii ee ciidankii la socday. Of course, haddii marka la rabo furimahan hadda Xamse uu leeyahay waan ka dagaalamayaa, Shabeellada Hoosaan degaay, haddaysan qabsasho ahaynba, ana waa yaabaye, statekan in la qabsadaa la rabaa haddaysan ahaynba, falsafadii qabsashada haddaysan ahayn, waxaan rabaa inaan sheego Farmaajo dhulkan wuu qabtay, ciidamo xoogganuu geeyey, masaskii uu ka saaray. Maxaa ciidanka looga soo qaaday? Maxaa hubka looga soo qaaday? Ciidanka iyo hubka marka laga qaaday oo dhul Hawiye la geeyeyna, Shabaabka qabsadaa la yidhi. Marka maba u daahinba, Awdheegle horey ka qabsadeen, Sibidii, Caanoole, Mubaarak iyo Beriire. Beriire dadka bililqaystay dheheen. Already waa meel loo sii jilciyey waaye, waa meel already loo sii jilciyey. Hubkii haddii hore looga qaatay, inta hadhayna Shabaabaa qaadatay. Marka sidee buu noogu sheegi karaa annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee macnihii dhexdhexaadka waddaniga ah, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya intaasi waa uu soo degi kari waayey Shabeellada Hoose, iyadoo ciidamada ay joogaan, iyagoo Beriire, Awdheegle, Sabiid iyo Caanoole, dhulkan oo dhan ma arkaysa ciidamada dowladda ay ka talinayaan, Shabaabka ay dhuudhuumanayaan, wuu imaan waayey, wuu degi waayey. Laakiin maantay oo ceelasha biyaha muxaadaro ay ku qabsanayaan, arbaca macnihi carbiska ay joogaan oo ay ku baarayaan baabuurta, oo ma arkaysa macnihi meel walba ay soo qabsadeen, oo Afgooye hareeraheeda ay ka soo carareen ciidamada dowladda oo magaalada bartanka ay isku soo shubeen, aan ogna isbaarooyinkii ay ka soo carareen ay dadka ku dhibaataynayeen, oo Shabaab meel walba dadka baabuurta ay kala degayaan, waxay rabaan ay ku samaynayaan, moobeelada ay baarayaan, qofkay ku arkaan magacyada taliyayaasha moobeelkaaga haddii ay qabtaan baabuur ay kaa soo dejiyaan, waxay ku qorayaan taliye, taliye ku-xigeen, wasiir, wasiir ku-xigeen, xildhibaan. Haddii intaasi contactiga laga helo macnihi ay ku wadanayaan Shabaab oo ma arkaysa heerkaasi hadda gaaray, oo macnihii stadium Qoob Dooro iyo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud carwadiisii Jubbo meel u dhow sakawaadka macnihii kaga qaadaya Abgaal la kor saaray, oo suuqa xoolaha iyo Shaleema Waayeel ay ka roondaynayaan, oo macnihii Madiino iyo Xoosh guryaha ay salaasalaamayaan, 77 iyo Shiir Kolofashaale iyo macnihii Xeragurwade macnihii ay dhooban yihiin, haddaan Shabeellada Hoose degaaya. Anigu ma fahmin, anigu ma fahmin ciyaartaasi, ciyaar aan anigu fahmay maan. Haddaad idinku fahamteen, idinka ayaa inoo sheegaya. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Ra'iisul wasaaraha oo ma arkaysa Shabeellada Hoose raba inuu dego waay, Lafta Gareen sidaas muu ku qanacsan yahay iyo dadka reer Shabeellada Hoose? Iyadana waa su'aal u taalla. Madaxweynaha Soomaaliya isaga iyo dalka Iiraan saacadihii ugu dambeeyey Waxaa la soo gaarsiiyey fariin canaan xambaarsan oo culus oo weliba ka timaaday dhanka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Fariinta aad bay u kulushahay madaxweynaha la soo gaarsiiyey iyo Iiraan. Waa maxay fariintaasi? Madaxweynaha Soomaaliya waatan ma arkaysa hadda ka hor ra'iisul wasaarihiisa uu diray waddanka Ciraaq. Ciraaqna waxaa weeye shiicada 60% weeye oo Iiraaniyiinta shiicada ayaa saydareeya. Waa tii Karbala iyo Kufra iyo meelahaasi la geeyey ra'iisul wasaaraha. Heshiis waxaa la soo gelayay shabaabka jooga Soomaaliya ka dagaalamaya iyo shiicada in la heshiisiiyo, maadaama shiicada ay gacan ku leedahay Yemen. Yemenna ma arkaysa macnihii ay ka soo tuuriyeeyaan gantaallada maraakiibta reer galbeedka ee maraaya iyo kuwa Israa'iil biyaha annagu aan wax ka leenahay Gacanka Cadmeed ama Badda Cas iyo wixii la halmaala. Waa meesha la isku haayo waay. Haddaan ognahay dusheenna la isku hayaa lagu dagaalamayo. Allore marka madaxweynaha Soomaaliya oo rabay inuu reer galbeedka ka baxsado oo uu u duso dhanka ma arkayse bariga oo Ruushka iyo Shiinaha iyo ma arkayse macnihii doonaya Iiraan inuu la xidho, hadhow codkaaguu gogo'ayaa. Ilaaha maqlaa, iska dhaaf, adi isaga bax codkaygii Suufi Bayow, adi isaga bax, ma arkayse Ilaahay baa maqlaaya, adi ha dhegaysanin, waa kaa nasinaynaa insha Allah. Waan diraynaa walaalkaasi, waa markii saddexaad ama labaadaan dhihi karaa. Ma arkayse dadka uu been u sheegaya, marka dadka ha mashquulinin. Ma arkayse hadduu codka macnihi uusan jirinna been baa sheegaysaa. Annaga studio intaan ka aragnaa, of course studiona waa lasoo weeraray, waa sheegi doonaa sida loo soo weeraray, laakiin dadka inaa intaas mashquulisid annagaana mashquulisid uma baahnin. Saaxiibka Xasan Sheekh u shaqeeyo. Marka isku soo wada dub, waxaan doonayaa inaan sheego Xuutiyiinta iyo Shabaab ma arkayse macnihii ayuu heshiis u samaynaya Xasan, si macnihii yacni heshiis saddex geesood oo hal ah, Xuutiyiinta oo ku xiran Iiraaniyiinta, nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo nimanka la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ma arkayse heshiis hal ah galayay. Shaqadaasaa socotay. Waa kan hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya tiim uu u diray Qatar si ma arkayse Shabaabka garabkooda meesha loo keeno, loola heshiiyo, markaas kadibna macnihii dalkan hadday macnihii xumaato Shabaab gacanta loogu gelin. Ajando noocaasi. Marka reer galbeedka iyaguna waxay leeyihin waddankan dhaqaalaan gashanay, ma arkayse waa kan digniinaha ay dhiibayaan, waa kan ma arkayse macnihii baddaasi wixii maraayana, ilan raashinka adduunka 40% biyaheenay maraan, dalkeenay maraan. Haddaa ogtahay haddii kale faan ma ahan, waa xaqiiqo waay. U sheega caruuraheenna dibadaha macnihii ku dhashay iyo ku barbaaray aan ka warqabin oo iskuulaadka la tuso sawirada xunxun ee dalkeenna, dhiig iyo gaajo iyo qashin iyo la tuso. U sheeg aan la tusin dalkeenna inuu istraatiiji yahay. Tusa waalidiinta, u sheega aan shaqadaasi qabanno in dal hodana aan leenahay, laakiin hoggaan la'aan ayna haysato. Marka isku soo wada dub mar kale, canaanta marka Iiraan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu dhacaysay yaa weylag, yaa weylag, yaa weylag, Xuutiyiinta waa duqaynaynaa annaga. Ha Xuuti ma keeni kartid Soomaaliya. Xasan Sheikhow, canaanta meeshaasay ku socotay, intaas wixii sii dheerna adigaa la xansaaran kara. Qodobkaasi waa fahamtay waay. Saddexaa marka ishaaya Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyagana isku dheggan. Maxay isugu dheggan yihiin? Way isla jiraan, haddana way isku dheggan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Falastiiniyiinta dib u dejin in loo sameeyuu rabaa. Gorgortan lacageed buu wadaa, 5 bilyan buu ka bilaabay, hoosuu u soo dhacayaa. Adigu lacag inuu ka heluu rabaa dib u dejinta Falastiiniyiinta. Lacagtaasi badan markuu sheegtay, Cabdiraxmaan Ciraa soo booday, waa madaxweynaha Somaliland, wuxuu yidhi qandaraaskan aniga hala isiiyo. Falastiiniyiinta in Somaliland la soo dejiyo aniga hala isiiyo, isagoo meeshaas ka raadinaya aqoonsi Maraykanka inuu siiyo, bacdama Maraykanka Israa'iil ay ka wada shaqaynayaan soo dib u dejinta Falastiiniyiinta, macnihi in Gaza laga raro. Xasan marka macnihii qandaraaskii inuu qaato wuu rabay, laakiin idaacadda inuu yimaadaa laga codsaday, uu yidhaahdo Falastiin waa walaalaheenna, annagaa u hayna gobolka Bari, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Sanaag, dadka degan ha la duqeeyo iyadoo Daacish iyo Shabaab loogu marmarsiyoonaayo, Soomaalida ha laga qaxiyo, kay rabaan ha qaataano, diyaaraan la ahay. Intaasi idaacadda inuu ka dhahaal rabay, laakiin maxaa u diiday inuu intaas ku dhiiran waayo? Xamse Cabdi Barraa inta u galay. Marka Xamsa wuxuu leeyahay Falastiin dhulkooda ma laga soo rari karo, mana naloo keenayo, dhulkooday leeyihiin. Haddii dhulkooda laga soo rara aan ogolaano inta naloo keeno, waxay ka dhigan tahay inaan anagu soo qixinnay, ma kaalmaynin ee waa dhibaataynay. Xasan wuxuu leeyahay war Xamsow, hoos u hadal, hadda ka hor aan ugu dirtay reer galbeedka, dharbaaxada galbeedkan macnihii ay nagu dhifteen adaa sabab u ahaa, idaacaddaa timaaday, kursigan xataa haddaan ku weynayno, kuraastaa iska tagto, nafteenna xataa haddaan ku weynayno, adaa yiri niyo doqonnimadan dhaaf. Xasan meeshaasuu taagay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud Xamse mana iska burin karo, Daarood macnihii Xamse uga roon ma helaayo. Nin la dhahayo dadkaaga soo baabi'i oo yeelaya aan Xamse ahayn Daarood ah ma heli karo. Haddii Majeerteen uu ku bedelo, Majeerteen midka ugu doqonsan marka ugu dambe uu suu qaniini karaa. Mareexaan hadduu ku bedelo, dhuuntuu u geli karaa. Rooble tuu Farmaajo ku dhigay iyo ka daran uu ku noqon karaa. Waana xilli xasaasi ah. Marka macnihii boorsadii uu ku fiican yahay waa la wadwadan karaa, Xamse mushaarkiisuu fiirsadaa. Laakiin ninkan Falastiina ku dhigtay, he Falastiin maba la taaban karuu taagay. Aaggaasi Falastiina waa xasaasi kursigan Villa Soomaaliya marka la joogo, ilan dalkii Faranjiya u taliya, isagaa lacag laga rabaa, Ilaahaa la kaalmaysan jiray, la kaalmo isagaa laga rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud bacdama uu awoodi kari waayey inuu ma arkaysa idaacadda yimaado uu yidhahdo Falastiiniyiinta la soo raro, gobolladaasi midkay rabaan aan ka siinay, adduunka taasuu ka sugaya reer galbeed, atooraha lugay u weeya. Laakiin kuma dhiiran karo. Ma Xamse keliyuu ka baqaya? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud kooxda isaga hoos joogta oo sirihiisi ka haaya oo isku tiimka ay yihiin, markabka ama doonta ay wada saaran yihiin, oo dowladnimada majaraha u haaya hadda Villa Soomaaliya, dadkaasaa waxay leeyihiin haddii Falastiiniyiinta aad ogolaatid in Gaza laga soo raro oo la keeno Soomaaliya, annagana dalka yaryarkaan u dhiibaynaa ama culimada lugaysaan ku wareejinaynaa. Anaa siraan ku siinaya mowta. Aniga sir baan ku siinayaa, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Hadda waa fahmaysaa? Dadkii dhahayay la taliyaasha sare ee Xasan oo dowladda isaga saan u haaya oo Shabaabka kala wado, ciidanka laynayo, ma arkaysa xiriir kale, waxay leeyihiin oo dhahaya Shabaab iyo dowladda meeshay Shabaab joogaana amni badan, cadaalad badan. Waa la taliyaasha sare ee Xasan Sheekh. Waxay si toosa ugu sheegeen haddii yacni ma arkayse haddii hadda kadib Xasanow, haddii idaacadda aad timaadid, Falastiiniyiinta Gaza ha laga soo raro Soomaaliya hala keeno, waa soo dhoweynayna haddaad tidhaahdid, ayaan dhoweyd waa baxday, Yurubaa tagtay, qaxootiga annagaa qaabilnaa dhahday, qaxootigaa la ii soo celi, sidaas oo kale haddaa idaacadda u istaagtid oo aad samaysid, annagana dalka waxaan ku wareejinaynaa Villa Soomaaliya culimada lugaysa. Yaa sidaasi dhahaaya?
Yah, kuwa isagu hoos jooga ee maamulaya. Xasan waa la maamulaa oo hadda diyaaraddan buushbuushka ah Cadalle ka deg, Aadan Yabaal ka deg, Moqokori ka deg, amiiradoo meesha geel loogu qalaayo oo macnihii 37-ka ama tarsataha lagu dhufan karo diyaaraddiisii ma la taabtay. Dadaa ka shaqaynaya waxaasoo dhan. You have to know it, waa inaad ogaataa, waa la wada shaqaynaya. Marka kuwaasaa waxay ku dhaheen adigana macnihii dalka annaga Shabaab aan ku wareejinaynaa automatic. Xasan Sheekh marka lacagtiina wuu rabaa inuu qaato, uu ka qaato adduunyada Falastiiniyiinta in la keeno Shabeellada Hoose ama gobolka Sanaag ama gobolka, ma arkayse, Bari. Abeese lugaaley xalaal, laakiin nafaad diiday, saasay dhahan reer Mayland. Marka lacagtiina wuu rabaa, saaxiibadiisana wuu ka baqaya, korna uma dhigi kara. Adduunkiina waxay ka sugayaan inuu yidhaahdo "Welcome Falastiin." Donald Trumpna macnihii sidii Biden iyo madaxweynayaashii ka horreeyey maahan, iscaddee buu ku leeyahay. Waa ninka Zelenski White House intuu ugu tegay uu yidhi, "Saaxiib, iscaddee no adiga, maxaa adiga ma arkayse, iscaddee." Trump marka isagu wixiisii macnihii haye haye hoose maahan. War adigu ma ogoshahay Falastiiniyiinta in lagu keeno mise ma ogolid, Xasanow? Haddaad ogoshahay idaacadda imo, waan ogolahay, welcome dhe. Haddaadan ogolaynna de ma arkayse ma ogolidaan kuu qoraynaa. Kuwa hoostaada joogana ma arkayse waa ognahay, sirdoonkaan nahay in ma arkayse macnihii ay cadaadis wadaan, Falastiiniyiinta ay diidan yihiin. Ma arkayse macnihi aniga iyaga waxay igama gelin, laakiin cadaadiska adigu kugu dhacaya. Canaanta warqadda loo soo diray waxaa weeye taasaa qaybkaa niyow. Intaas waa fahamtay waay. Ciro marka, Ciro qandaraaskii mar haddii Xasan uu kor u dhawaaqi waayey, Ciro qandaraaskii ugu horreeyey qayb isagaa qaatay. Kow, 2,300 oo carruur oo Falastiiniyiina kow horta macnihii ha la ii soo hormariyuu yidhi, ha la ii keeno Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskan ee lagu siiyey ama Bari ama Sanaag ama Shabeellada Hoose inuu Falastiiniyiinta gobolkaasi midkood, saddexdaas gobol midkood.